Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaari, meel walbo aada joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Xanta Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono ee aada ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya: ajaaniib ayaa kamid noqotay dadkii ay Al-Shabaab ku laayeen qeyba kamid a gobolka Gedo. Farmaajo oo bila kadib shalay ka dhoofay magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey waxa ay ka hadleen geerida Allah u raxmaday Jenaraal Farxaan Qaroole. Meydka Farxaan Qaroole Muqdisho ayaa lagu aasayaa ee soo dhawaada khiyaaray. Haddii aad nagu cusub tahana, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo, Axmed Buule Gareed, oo waraysi siiyey laanta af Soomaaliga ee VOA da, ayaa xog cusub ka bixiyey weerar Jimcihii shalay toole ahayd Al-Shabaab ay ku qaaday dad shacab ah oo ceel qodanayay. Buule ayaa xaqiijiyey in weerarka lagu dilay ugu yaraan 10 qof oo ceel biyood qodayay deegaanka Giriley ee hoos taga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha ayaa shaaciyey in afar kamid a dadkaasi ay u dhasheen dalka Kenya, islamarkaana ay ahaayeen farsamo yaqaano lasoo kireystay oo ceel biyoodka qodayay deegaanka Giriley oo kamid ah meelaha ay sida daran u saameysay abaarta dalka. Dadka ilaa iyo hadda aan hayno waa 10 qof oo dhimasho ah, afar qof oo dadka dariska ah oo shacab bay ahaayeen, dad farsamo yaqaano ah oo mar walba soo kireystay. Gaarigan waxaa laga lahaa dad degan xuduudda Soomaalida Kenya, marka dadkaasi waxay u gargaarayeen shacabka, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay aada iyo aada uga xun yihiin tallaabadan ay qaadeen, islamarkaana ay ka naxeen xasuuqa dadka shacabka loo geystay. Waa arrin aada iyo aada shacabka gobolka Gedo iyo maamulkuba uga xun yihiin. Dadka bini-aadanimada ayaa ka idlaatay, ayuu yiri, isagoo ula jeeday Al-Shabaab. Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo, Axmed Buule Gareed, oo hadalkiisii wata ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay tageen goobta ay Al-Shabaab dadka ku laayeen, balse waa ay ka baxsadeen, siduu hadalka u dhigay. Goobta ciidamada ammaanku waxa ay tageen iyaga oo waxa ay rabeen in ay sameeyaan ama meesha ay ka eryaan, laakiin laguma sii gaarin oo durbo waa ay ka baxsadeen, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab ayaa tobaadii tegay gubay guryo, burburiyey ceelbiyoodyo, waxa ayna gowraceen dad shacab ah. Weerarada noocan ah iyo canshuurta ay kooxdu qaadayso shacabka xilligan ay ku jiraan abaaraha adag ayaa waxa ay ku dhiiragelisay dadka shacabka ahi in ay sameeyaan kacdoon, iyaga oo qaaday tallaabooyin dhowra oo ay kaga hortagayeen in markaasi waxyeelo loo geysto. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho markii ugu horeysay tan iyo markii uu xilka ka tegay, sida loo xaqiijiyay warbaahinta Xanta Wararka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in weli aysan waxba iska bedelin qorshaha madaxweynihii hore ee ah inuu ku noolaado caasimadda ee aanu noqon doonin dibad joog, taasi uu ballan qaaday markii uu xilka ka degay. Farmaajo ayaa degan guri kiro ah oo ku dhow garoonka Aadan Cadde oo bishii laga rabo $25,000. Waxaa jira qorshe ay taageerayaashiisa guri ugu dhisayeen oo la bilaabay markii uu xilka ka degay, balse ma cadda halka uu qorshahaasi ku dambeeyey. Farmaajo hadda waa xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan golaha shacabka, taas uu xaq u siinayo madaxweyne kasta oo dalka soo mara tan iyo markii ay dhalatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa qoraal uu socdo ka hor soo saaray uga tacsiiyey geerida taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo xilka janaalnimo uu isagu siiyey. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa ehelka, qaraabada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka biliiska Soomaaliyed uu ka geeriyooday taliyihii qeybta guud booliska gobolka Banaadir, sarreeyo guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo shiiday isaga oo ku jira howlgal lagu beegsanayay kooxaha arxanlaawayaasha ah ee argagixisada. Jenaraal Farxaan Qaroole waxa uu ahaa sargaal kaali mugle ku lahaa xaqiijinta ammaanka dalka iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo aanay ahayn markii koowaad ee uu kooxaha argagixisada ah kula dagaalamo deegaanada. Jenaraal Farxaan Qaroole waxa uu ahaa sargaalkaani mugle ku lahaa xaqiijinta ammaanka dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Arrintanna waxay ahayd mid in muddo ah soo socotay oo jananku uu ka shaqaynayay.
Waxaa Alle uga baryayaa inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaalida uu ku shahiiday, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Xanta Wararka. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ka hadlay geerida jananka. Wiil dhalinyaro ah oo gaaban oo misna caata ah oo haddana baryar bashaash ah, sida magaciisa ka muuqato aada farxaan u ah, fariid ah, fariidnimadana u dhashay, ayuu yiri. Waxa uu ka mid ahaa dhowr dhalinyaro ah oo aan ku bartay shaqada amniga iyagoo ah saraakiil dhexe. Wuxuuna aada u jeclaa inuu mar walba waxbarto, uu aqoon ciidan kororsado. Waxa uu qeyb ka ahaa ciidankii laga wareejiyey nabad sugidda ee booliska loo wareejiyey, wuxuuna galay dufcad tababar ku qaatay Xamar iyo Turkiga. Wuxuu soo laabtay isagoo helay aqoon boolis iyo tababar howlgallada gaarka ah, waxaana loo magacaab Yaabo Cabdulaahi. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sii hadlaya ayaa yiri: dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray intaba si daacad ah ayuu u gudanayay shaqada qaranka, waana sababta dowladii timaadaba ay u aaminto oo mustaqbalkiisa mar waliba horumar uu u gaarayay. Saddex qolo ayaan tacsi u diraya. Qolada koowaad waa qoyskiisa oo ay uga horeyso waalidkiis, xaaskiisa, caruurtiisa. Waxaan leeyahay geeridu waa xaq, samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Marxuumkana jannadiisa Allaha geeyo, ilmihiisa iyo qoyskiisa Allaha dhowro oo barakeeyo. Waalidkiisna waxaan si gaara u leeyahay qadarta Ilaahay raalli ku noqda, Rabbigii abuuray oo koonka keenay baa haddana ceshtay. Qolada labaad waa madaxweynaha iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan kula qaybsanayaa xanuunka iyo tacsida geerida ku timid Jenaraal Farxaan Qaroole oo maanta shiiday, isaga oo gudanaya waajibkiisa qaran oo aada u fartay oo ah la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waxaan kuu rajeynayaa inaad ku guuleysto horumarinta tayada ciidanka iyo nabadeynta qarankeena. Sidoo kale ciidanka booliska ee Farxaan Qaroole ay la shaqeynayaan ayaan tacsi u dirayaa. Qolada saddexaad, shacabka Soomaalida, waxaan leeyahay ogaada in dalkii ay u kaceen dhalinyaro wadaniyiin ah oo leh xirfad iyo tababar ciidan oo sare, qarankoodana daacad u ah, kana mid ah qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Sidaa daraadeed waxaan Ilaahay ka baryayaa in madaxda qaranka uu haleeshiiyo in ay soo saaraan awoodda iyo tayada dhalinta oo kor u qaadaan rajada iyo niyadda shacabka Soomaaliyeed. Walaalkay Farxaanow, waan ogahay inaysan kusoo gaaraynin fariintan, laakiin waan ku qasbanahay inaan kuusoo diro. Farxaanow, inaad jid xaq ah ku dhimatay, inaad dalkan ood waqti badan gelisay dartii u nafweysay, waan kuu qirayaa. Waxaa tahay shahiid. Naftaadii dalkaad u hubaysay, geeridaadiina dadkay midaysay. Rabbigay jannada guri ha kaaga yeelo, dembigaaga adduun xasanaad ha kugu bedelo, annagana gadaasha eeba nama fidneeyo, ayuu yiri agaasimihii hore hay-adda Anisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in maanta lagu aaso Jenaraal Farxaan Qaroole, madaxda qarankuna ay ka qayb gasho. Waxaa saakay lagu wadaa in qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho lagu aaso, Allaha u naxariistay, meydka taliyihii hore ama waa taliyihii booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole oo shalay lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basra. Madaxda dalka ugu sarreysa iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu wadaa inay ka qeyb galaan salaada janaasada ee lagu dukanayo meydka marxuumka Jenaraal Farxaan Qaroole, taliyahii ciidamada booliska gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho ayaa saakay loo xiray aaska meydka jananka, waxaana la adkeeyey ammaanka inta ay socoto aaska qaran ee loo sameynayo Jenaraal Farxaan Qaroole. Madaxda dalka ugu sarreysa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn uga naxay ugana tacsiiyey geerida taliya Farxaan Qaroole oo qarax miino shalay lagu dilay, waxaana geeridii sargaalkan si weyn u taabatay dhammaan dadka Soomaaliyeed, iyaga oo si aada kaga falceliyey. Ugu dambeynna Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey waxa uu ka hadlay geerida janankan. Xildhibaan Yaasiin Farey oo soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo u waramay laanta af Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu sheegay inta uu ka yaqaano Farxaan Qaroole. Yaasiin ayaa Farxaan ku tilmaamay nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoonaa, garanayana howlaha qaranku uu igmaday. Xildhibaanka oo mar soo noqday taliyaha NISA ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in shaqooyin iyo howlo badan ay kasoo wada qabteen isaga iyo Farxaan oo lagu dilay qarax hay-adaha amniga.
Allah u naxariistay Farxaan Maxamuud Aadan ayaa ugu yaraan laba jeer oo hore ka badbaaday isku day Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku qaarijiyaan. Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroole ayaa kamid ahaa saraakiishii ugu kalsoonida badnaa Farmaajo. Sidoo kale Farxaan waxa uu kalsooni ka helay dowladda Xasan Sheekh oo si weyn ula shaqeeyey muddooyinkii dambe. Sidoo kale Yaasiin Farey oo la weydiiyey sababta ka dambeysay in saraakiisha lagu dilo furmaha dagaalka ayaa sheegay in dalka oo dhan uu dagaal galay, taas oo waajib ka dhigaysa in saraakiishu ay dagaalka hogaamiyaan. Sidoo kale waxa uu xusay in mar kasta la filayo dhimasho noocaan ah, maadaama dalka ay ka socdaan dagaalo culus oo looga soo horjeedo Al-Shabaab, islamarkaana ay tahay in dhinac mida looga soo wada horjeesto. Geerida Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa waxa ay tahay mid taabatay dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawaday, barnaamijkan wuxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.